Ku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ka baday cindigayga kama bixin. Caku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ka baday cindigayga kama bixin. Ha yeeshee cabashadaydan cawa ku cabiraya, igu cuslaa caashaqaagii, igu cuslaa cuslaa wey caashaqa.
Gabadha tiri Somaliland baa kaadhii diiday, aniga waan ku dhashay, waxaana inan Majeerteena oo Cumar Maxamuuda waan ku dhashay. Weli qofimuu maagin, weli wax layma diidin, weli xafiis laygama soo saarin, weli layma midab soocin, kuwooda layga jecel yahay. Waxaan gabadhaa u sheegayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inaanay Somaliland aanay taageyin ooy been tahay oo aan beenaynayaa. Soomaad garan meeday carruurteedii gabadha? Carruurtaada haddaanay kuu doodi karayn kaba tagdee, aniga carruurtayda ii doodae.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta aan kala baadnay ee aan muddada bilka iyo dheeraadka ka maqnaa. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Walaashiin way idinka maqnayd muddo dheer, hadda ayaan isku soo noqonay caawa. Waxaan leeyahay haddaad ii caafimaad qabtaan, waan rajaynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Maxaan ku maqnaa? Waxaan ku maqnaa oo saa u weyn may ahayn, laakiin runtii waxa aan dareemayey caajis yar ayaa iska jiray oo laxaale oo layga qabsadayba social mediaha. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe. Waa walaashiin oo idileh waan idiin xiisamaya, xiisteen. Hadday jawaabtiinu haa tahay, commentiga iigu soo qora. Caajis culays ayanba iga fuulay social mediahii, laakiin dhib weyn oo kalo oo aan ku maqnaa may jirin. Waxaan fideoga aad arkaysaan aad xagga hore kusoo aragteen waa walaasheen Huda oo ii keentay oon u mahad celinayo. Maxaa la leeyahay? Laa yashkuru naas laa yashkurullah laa yashkuru naas. Qofkan Allahu mahad celin uma mahad celiyo. Hadiyaddaa quruxda badan laad arkaysaa fideoga hore kusoo daawateen, walaashay baa ii keentay, sawirkeedana waa kan Huda. Marka waxaan leeyahay Huda, waa ku mahadsantay xabiibtii. Ilaahay waa awlaadaada iyo xaajiga iyo sayga cid waliba Ilaahay haka kuu xifdiyo. Inta haddaan kaga soo gudbo mahad celintii walaashay Huda oo carigaa iiga keentay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay. Maanta maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa wiilkan thumbnailka idinka muuqda, halkana idinka tuuq doonta, oo la yidhahdo Boodhari. Boodhari aad iyo aad baan ula yaabay hadallada gafka ah ee uu dad dhan oo meel degan oo qaran samaystay iyo madaxweyne uu ku caayayey, ilaa uu ka gaadhay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku yidhahdo gun ayaabaa tahay, Isaaqoo gun baa tihiin, maxayoo gun baa tihiin. Horta qofkii guna iyagaa gun ah, dadka gobta ahina dadka isma barto. Horta intaasaan caydi ka odhanaya. Anigu qabiil afkaaga mar qabiil marnaba u caayi maayo nin waalan oo wareersan. Qabiilka aad ka dhalatay waan aqaanaa, waa dad goba, mana ku caayayo. Dadka Soomaaliduna saasay isku wada yihiin, wiil iyo abtigiibay isku yihiin. Laakiin adiga ayaabaan sida ay tahay wax kuugu sheegaya. Marka aad sheegayso ee aad dhuusadii ka dhacda Somaliland ba aad la soo cararayso, adiga oo aad moodid inaad fursad u helayso, lagu yidhi Somaliland haddaad caydo iyo madaxdeeda iyo dadka ku beeran haddaad caydo waxaad ku helaysaa muxuu ahaaye, biinba biin baanan kusoo xidhan, baash way iska cararaysa. Marka oo lagugu ka yidhi waxaad ku helaysaa, aad moodid in Somaliland caydeeda inaad wax ku helaysa, yacni sidii oo dee mushahar lagugu qoro. Dhuusada ka dhacda ama qaladka yar ama mistake ka dhacda ee Somaliland, adiga oo caytamaya, adiga oo rabay meelaan maxay meelaan doonaya roob ma igu eriyey, oo aad cayda u hamuumyoonayso madaxweyne dhan oo Somaliland, qaran dhan oo Somaliland, dad dhan oo sheekh iyo shariif bal markaad u hamuumyoonayso caydooda, waxa ka dhacaya War adiga haddaad cid u hiilinayso, adiga laftigaagaa lagugu kaa soo oogay inaad inan yar oo junior aad kufsatay. Adigaaga laftigiisa ayaabaa haddaad hablo iyo dad aad ka naxayso, meeda inantii aad kufsatay? Taasaan horta adiga kaa odhanaya. Midda labaad, Puntland inantii yarayd maalin qudhaata kamaad hadlin, hablaanu dooda. Maxaad uga hadli weyday Puntland dadka waxaa ka dhacaya? Puntland maxaad uga hadli weyday waxaa ka dhacaya? Puntland waa inaad ka hadasha, oo Muqdisho ka hadasha, oo Hargeysa ka hadasha, oo Kismaayo ka hadasha, oo Jigjiga ka hadasha, oo Jabuuti ka hadasha. Waa sax, marka aad cadaalad samaynayso waad la hadli kartaa. Laakiin mar allaale markay Somaliland dhuusa yari ka dhacdo, waxbaa ka dhacay, waxbaa caynkanay, gunti maanta gun haddaad doonayso qof reesha Isxaaq eeg, xitaa mid kalaa lahaa oo sawirkiisu halkaa ka muuqdo. Marka horta gunta iyo gobtaba adiguma haysid, laakiin waxaan ku leeyahay, maaragtaa gabadha anigu waa kaa, waan haystaa, Keniyaan ku dhex haystaa, waa kaa, waa kaas. Sidee baan ku qaatay kaarkaa? Waa aad arkaysaan bay ila tahay. Waa kii Somaliland, waa ID-gii Somaliland, ID-ga Somalilandta ah sifihii aan ku qaatay. Adigu waxaad leedahay gabadh bay cunsuriyadeeyeeney, qabiil Daarood la yidhaahday ku cunsuriyadeeen. No, gabadha videogan hore ku hadlaysaaba waa gabadh Majeerteena, caruurteeda u dooday oo u qaaday. Ma garatay? Gabadh Majeerteena weeyaan oo iyadu sida ay idiin caddaynayso waa kaa videoga hore ee aad ku arki doontaan. Anigayga oo Somaliland darada oo Somaliland u dhashay oo i dhaleen oo waxaan ku yidhi aabbahay Allaha u naxariistee la yaqaanay oo nin caana ahaa oo dowladda Somaliland u shaqaynayay ayaaba waxaa laygu yidhi maalintaan qaadanayay, keen damiinkaagu, waayo waa caaqil. Il aniga oo maalintii oo dhan hore qoraxda taagnaa oo cadceedda taagnaa oo waxaan ku idhi kulule, salaadkii maqrib markay soo dhoweyd ayaa laygu yidhi, ka noqo meesha, waanu ku garanaynaa ina xasatisaani soo maaha, ka noqo baa laygu yidhi, orodoo doono caaqilkaagii, caaqilkaagii orodoon Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Askar. Ma garatay? Adeerkii Cabdirasaaq Maxamed Askar baa aan kusoo qaatay. Hooyaday baa lay weydiiyey, awlaadayada aan la walaalanahay baa lay weydiiyey, abtiyaashii baa lay weydiiyey, halka aan ku dhashaa lay weydiiyey. Waxaan kuri waa taa, waana meesha Somaliland ugu fudud, ugu fudud, ugu fudud, ugu fudud, ugu fudud ee laga qaato ID-yada ama aqoonsiga. Waa meesha ugu fudud. Jabuuti haddaad aragtaan dhibta iyo waxa aad soo maraysaan, Ilaaha casaawajalaha ah ayay u talarsantay. Diridhabe marka aad Etoobiya ka qaadanayso, Etoobiya waxaa lagu leeyahay ma degantay xaafadda, ma degantay, yaa ku garanaya, iyo waa lasoo dhex maraya xaafadii. 3 bilood baa lagu raadinaya, lagu naadinaya inaad qof faatiminta iyo inay jaarku ku yaqaaneen. Intaasoo guryo kuugu xiga ayaabaa la weydiinaya. Haddaba inantu marka la waayo, haddaanay u dhalanin oo aanay dee ahayn qof u dhashay, meel walba baasaboorka ma bixiyaan. Hadda Kenya waad arkaysaan, qof u dhashay oo dhalashadiisii oo aabihii ku dhashay ama aabihii ku dhintay ama ehelkiisa oo la raadraacay, raadraacay, raadraacay ayaa la siiya kaadhka aqoonsiga. Ma garatay? Taasi waa taa. Kaadh aqoonsi waa meesha ugu fudud Somaliland in laga bixiyo. Haddii aanay u dhalanin, maxay u raadsan weyday abtigeed? Abtiinantu ma laha caaqilkii abtiga u ahaa me. Hablihii aan anagu dhalay dee annaga dhalashadayadii bay ku qaateen. Inantaan habararka u ahay waxaan ku yidhi dad kala dhaleen, dee annagay nagu qaadanaysa, caaqilka iyaga caaqil u ahaa. Damiinku saasay ku qaadanaysay. Haddii la yidhi waar orodoo damiin doono, ama reerkii ku qabay doono, amaba ninkii caaqilkaagii doono, ama reerkii ku abtiga ku ahaa caaqilkiisii doono, maceeba, maceeba? Maxaa Somaliland hayaay hayaay cayda aad noogu bahalaynaysaa? Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Inta anigu waxaan u jawaabayaa dee u dhaxaysa Soomaalida ee social mediaha ku jirta. Kuwaan u jawaabaya waa kuwa. War Somaliland marka wax ka dhacaan, orodoo Puntland boodhariyow, Puntland waxaa ka dhacaya hablaha yare lagu kufsanaayo. Waxaan ku yidhi dumarka Gabooye ee inta la cunsuriyadeeyey aabahood lagu wasay ee Etoobiya u qaxay Somaliland, ee Somaliland guriga iyo magangelyada siisay, maad wanaaggaa sheegtay ay Somaliland leedahay? Shalay bay ahayd markaad aad Dhib yaroo ka dhacday oo aad ka sheekaynaysay. Haddaba inaad sheegto oo wixii dhaliila ay sheegeen lama diidin, laakiin gun baa tihiin iyo cayda aad reer dhan oo sheekh iyo shariif bale aad caayayso iyo madaxweynaha dhan ee Somaliland aad caayayso. Adeer, madaxweynuhu dad buu madaxweyne u yahay. Qabiilka aad caayay sidaad ku mamaysaana dee qabiil meel degan weeyaan, ma garatay? Annagu qabiilna kuugu caayi mayno, laakiin habla kufsadow, habla kufsade, adigiibaa intaad dulmi gashay ood inan yaroo jiin yara intaad inan yaroo da' yara inta aad kufsatay ayaad haddana maanta iska dhigaysaa nin u doodaya Soomaali. Inanta yareeda aad kufsatay horta waa lagu hayaa, taasaan adiga kaa leeyay, ma garatay? Marka kaarkan aqoonsiga ah ama awlaadaada wataa gabadhaa Majeerteen ay leedahay, ay ka hadlaysay leedahay, aniga habeen kumaan dhibaatoon bay tiri. Habeen waan deganahay, waan u dhalay, waan joogaa, xafiisyadaan tagaa, waan shaqaystaa, habeen layguma dhibin bay tiri. Kaar aqoonsi haddii lagu yidhina orodoo damiinkaagii doono, hadhow toolo kaarkan iyo ay dhiigan haddaad dad ku dhibaatayso ciddii lala raac laga doonan lahaa oo orod soo kaxaysa caaqilkaaga. Maceeb bay galeen bulshada reer madaxweynaha iyo madaxda Somaliland? Maxaad adiga iyo dadkaagu aada u caayaysaan dadka? Maceebbaa taasi? Taasi waa kaa dhibta aan ka soo marnay iyo sida aan 2 cisho maalintii hore caaqilkaa laygu yidhi, maalintii dambena labadaa cishaan cadceed u taagnaa. Maxaad haddaanad cunsuriyad adiga laftigaagu aanad ahayn intaad ay dhiiga qaadato u codayn weydo? Doorashaa ka dhacday, maxaad u codayn weyd? Maanta markaad u baahatay baad doontay oo tiri hayaay, waa lay cunsuriyadeeyey, Somaliland baa lay caayey, Somaliland baa laygu eryeeyey, Somaliland baa laygu dhibaateeyey. Nayaa kanu maash imisaa jooga oo ah dad aan u dhalan Somaliland? Imisaa jooga? Raxan weyn baa halkaa ka ah oo waxaan ku yidhi dad badan baa ah Hargeysa. Dadku shacabku waa wada nool yahay, ma garatay? Boodhariyow, idabdarrada aad jamhuuriyadda la doonanayso Somaliland adeer ka daa. Baasaboorkan baa yimi, baasaboorka su-aalaha lay weydiiyey migrationka 3 ishaan kusoo noqnoqonayay, isagoo oo Dayib i garanayu adeerkayay. Dayib waa madaxda ugu sarreysa immigrationka, waa adeerkay, aabbahay. Haddana adeerka ka kaalay, waa aabbahay saaxiibkii, aabbahay saaxiibkii Cabdiraxmaan Dheere iyo Dayib waxay ahaayeen laba ninoo ilaa uu Cabdiraxmaan Dheere i damiintay, uu yihi waar inanta u fududeeya, oo uu aabbahay garasho uu aabbahay la saaxiib ahaa, oo uu Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaankii hore Cabdiraxmaan Dheere ee Dayibna walaalkii ah, madaxa sare ee bahalka migrationku walaalkii, ilaa uu idamiintay kan laftiisaanoo kan haysta oo uu yidhi xaggaad tegaysaa, xaggee baad u socotaa, maxaad ka doonaysaa, maxaad uga baahan tahay, maxaa caynkana. Haddana aan tagay safaaradda oo aan safaaraddu iisoo ansixisay sababta aan u tegayo, haddana dhakhaatiirtii aan tegayay la iisoo ansixiyey. Waxaasoo dhan baa lagu maraa. Adigu intaana waad u dulqaadan weyday, ma garatay? Waa lay garanayay, aqoonsi baan u lahaa, cid walba waanu lahaa. Labadiiba waxaan ku yidhi haddana dhibtaan u maray Ilaahay baa ogaa. Laba jeeroo lagu celiyay baa albaabkii baa layga xidhay, ka kalaa layga celiyey. Na orod soo arag malaa magaalaanad aragay, orod soo arag Jabuuti, orod soo arag Etoobiya sida lagu qaato, orod soo arag Kenya sida lagu qaato, orod soo arag meelaha sida lagu qaato. Waa meesha ugu fudud Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay aflagaadada jooji. Boodhariyow, maanta waa dignayn, laakiin ballan waxaan kugu qaaday inaan ceebahaaga oo dhan banka soo dhigo oo aan maalin walba halkaa kuugu soo fadhiisto oo aan ku caaya. Taasaan ballan kuugu qaadaya, taas ayaabaan ballan kuugu qaadaya.